Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ilmaha. Qofkii ku riyoodo ilmo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alwalad, ilmaha. Waman ra'aa, qofkii arko, fi lmanaami, riyada ku arko, annahu wulida lahu jumlatu min alawlaad, asoo loo dhalay ilmo badan, yani dallat ru'yaahum calaa ham, riyadooda waxay tilmaamaysaa murugo iyo walwal. Yani ilmaha guud ahaan waxay ramsi u yihiin walwal, maxaa yeelay wax badan ayay kaga baahan yihiin. Yani liana alatfaala, maxaa yeelay ilmaha, laa yumkinu tarbiyatuhum, yani tarbiyadooda ma suurtagelayso, ilaa bimuqaasaati alhumuum, qofka inuu murugo la kulmo mooye. Yacni markuu qofka ilmaha tarbiyeynayo wax badan ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin biil, waxay u baahan yihiin lacag, waxay u baahan yihiin inaad difaacdo, waxyaala fara badan yani aan lasoo koobi karin. Marka waxaas waxay keenayaan fikir iyo walwal. Waqiila, waxaa la yidhi: waman ra'aa, qofkii arko, annahu wulida lahu waladun sagiir, asoo loo dhalay cunug yar, fahuwa ziyaadatun, waa ziyaado, yanaaluha, uu gaarayo, fii dunyaahu, adduunyadiisa dhexdeeda, wayaqtamu, wuuna murugayaa. Yacni qofkii arko asoo cunug yar loo dhalay, riyadaas waxay tilmaamaysaa ziyaado, in wax ziyaada uu helayo, laakiin ziyaadadaas waxaa la socoto murugo iyo fikir. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu asaaba waladan baaligan, asoo helay cunug oo qaangaar ah, yani cunug jidka uu ka helay ama la siiyey ama isaga inuu dhalayba ay u muuqato, riyadaas waxay tilmaamaysaa, wuxuu leeyahay, fahuwa fii cizin wa quwa, yani awood iyo sharaf ayay tilmaamaysaa, yani qofkii arko ilmo baaliq ah. Wa ummuhu awlaa bihi fi axkaami ta'wiili min abiihi. Yani qaacidadan wuxuu leeyahay hooyadiisa ayaa kaga habboon axkaamta fasirka riyada markii loo fiiriyo aabihiisa. Ta'hiirka yacni fasirka riyada hooyada ayuu u dhow yahay, yacni waxyaalaha riyada laga fahmayo marka loo fiiriyo aabaha. Waqiila, waxaa la yidhi: waman ra'aa, qofkii arko, ana lahu waladan sagiiran, asoo haysto wiil yar, wara'aa, oo arko, annahu qad saara rajulan, asoo nin noqday, dalla calaa quwatihi, riyadaas waxay tilmaamaysaa awooddiisa. Yani qofkii arko cunug yar oo isaga dhalay oo noqday nin, yani qof weyn, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu helayo awood, yani iyo gargaar iyo kaalmo, yani garab ayuu helaya ayaa laga wadaa. Kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.